Dhalayna mataqaanid sharamuuto. Cibrad qaadasho ku mashquul iyo asturnaansho iyo allabari iyo in Ilaahay iga cafi aad tirahdid, kaad kaa ku gashid, dembigaad kaa ku gashid ayaa kuugu filanba horta waqti iyo time inaad ku lumisid. Ee wejigaagan dhammaadka ah ee dudumada 60 sano hawd ku taallo aada uga ekaatay, soo baani oose soo baano. Laba cunugey saqiira suujis ina Cabdinaasir Ciise Kaahin, mashquulkaaga ma baahna, kumana haleelisay, mar dambana kaama soo hadlayo.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Maxaa tiri? Waxaad socotid masaasaad meel lasoo shalo tagta ood warkaasaad keentay. Kacaliso, waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa Rabbi dheh, astur meelihii loogu talagalay in la asturo. Isku qabo kule iskuma qabanayso, sanad kasta waa dashaa wixii kaa.
A few moments later.
Maxaa tiri? Waxaad socotid masaasaad meel lasoo shalo tagta ood warkaasaad keentay. Kacaliso, waan kuu naxayaa, is astur, caar baa tahay, dhibaatadii buuqa jooji, tooba yaa Rabbi dheh, astur meelihii loogu talagalay in la asturo. Isku qabo kule iskuma qabanayso, sanad kasta waa dashaa wixii kaa dhalayna mataqaanid sharamuuto. Cibrad qaadasho ku mashquul iyo asturnaansho iyo allabari iyo in Ilaahay iga cafi aad tirahdid, kaad kaa ku gashid, dembigaad kaa ku gashid ayaa kuugu filanba horta waqti iyo time inaad ku lumisid. Ee wejigaagan dhammaadka ah ee dudumada 60 sano hawd ku taallo aada uga ekaatay, soo baani oose soo baano. Laba cunugey saqiira suujis ina Cabdinaasir Ciise Kaahin, mashquulkaaga ma baahna, kumana haleelisay, mar dambana kaama soo hadlayo.
Naayaa, waxaa tahay bahal dhilaa oo isnacday oo nolosha ka dhacday oo wax layaal waxay tahay jirin oo sharaf markii Hargeysa sharaf ka weyday, Xamar sharaf ka raadisay. Naayaa, adiga ma aniga ila hadla? Fiir qurxay, markii aad Xamar joogtay, Mubaarak Octoobar wuxuu kugu qabay qudbasire, qudbasiruu kaaga dhanaansan jiray. Dhiloy, waa kii kula tegi jiray xeebta Liido ee wax doonto wuxuu doono kugu soo sameyn jiray. Wuu kaa soo tegay, uf buu kuuri, sankuu kaa qabsaday, ma fahantay? Markii Hargeysa aad timidayna, adiga Hargeysa kula tumin jiray. Aniga adiga waan isnaqaana, istaqaanaa, way isla joogtaa baa leeyahay, ma garatay? Marka adigu aniga imaba soo jawaabi kartidba. Bashiir Hanuuniyana waxaad liyaala waxaa tahay markuu ku ogaaday ayuu kaa tegay. Cawaalo deernaanu maanta gacantayda ku jiraa, ma fahantay? Dhiloy, dhiloy, isnacdayay, wax aliyaala waxaa tahay maanta waan ogahay, waan garanayaa, cid iiga kaa sheekaynaysaa ma jirto. Anigu kiliibyadaadii oo dhan waan kasoo wada darsaday Mubaarak Octoobar, waan soo dhigaa haddaanan dunida kugu ceebaynin oona dunida ceeb uga bixin. Magacaygaas masabal lama idhaahdo. Dhiloy, Xamarna waxaad u joogto waa la wada ogyahay. Walaal macaaney, ha isqasin baan ku dhahay, isqasin. Xamar waxaad u joogto waa la garanayaa. Bashiir Hanuuniya wuu ku nacay. Ummadii Ilaahay oo dhan markay indhaha kaa qabsatay, ee cidi kula hadli weeday, uu nin weyn kaa xiiran waayey, ee cidi saa kuusoo eegi weeday, urtoy, dhiloy, bacaysad yahay, dunida ceeb baad uga baxday. Mayse og tahay horta af noolna wuu hadlaa baa layidhi, ayna wuu ciyaa. Adi maaba sidaa ku hadlayo saa kusoo maanta cawaaladeer anu gacanteyda ku jiraan, kilibyadaadi anay gacanteyda ku jiraan. Calishaan awood aliyaale awood aad leedood maanta kusoo hadashaa ma jirto. Sharaftaadu gacanteydii ku jirtaa, dhilo, waana soo dhigaa, dunidoo dhanna waan kugu ceebaynaya. Halka aad gelaysad calishaan sharaf iyo qurux ka raadinayso bal soo sheeg, ma fahantay? Teeda kaley noqotay, adigoo markaan Hargeysa joogtay eed meelaha ku dhudhuman jirtay luuqyada, uu cawaaladeed kusoo qabtay, calishaan wax aliyaale waxaa tahay ku ogaaday oo adiga qurxay sharaf ka raadiyay Xamar. Iminkana markay cidi kula hadli weeday, inamada yara TikTok iyo ciyaalada adiga ku meeraysta.
Asma, iyada ha eegin, aniga i qadari, muuqaaladaas iyana farahaaga ka baxsanin. Waa wiilkayga hooyadii, wiilkayga mustaqbalkiisa ka fikir. Asmo, Asmo, iyada ha eegin, dagaalkiina ha eegin, muuqaaladaas iyana farahaaga ka baxsanin.